Dadkaa gacmaha ka laalaaban oo muxuu aha kaadidu ka socoto oon guriga gaarsiin karin oo gidaarada ku kaadayaa lagu daaweeyaa meesha. Haddii qof walba marka la yidhaahdo ha la soo gaabiyo oo ha la dhaco oo cid kale ha la siiyo, waa cuqubaad ka qaadaysiin, ogaada.
Waxaan ahaan jiray nin la wado oo ul ku socdo. Maantana waxaan ahay ninkaay, ninkaay, ninkaay baan ahay, ninkaay. Marka waxaan codsanaynaa in naloo daayo, fadlan, fadlan, dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa.
Maaha waxaa la dhacaya lamid maaha dhulkan iyo waxaan kaloo danta guud iyo waxa aad qaadanaysiin qaata, laakiin annaga garoonkan isaga ah waxa weeye in la qaato maaha.
Garoonkii ay odayaashan sonkorta qabo oo dhiigkarka qabo oo dhibaatada ay hayso ay ku cayaarayeen, dhibkaasaa haysto.
Waa ciroolayaal qaarkood ay curyaan yihiin, muddana halkan u imaanayay jirdhis iyo jimicsi, laakiin saakay xaaladdu waa ay ka duwan tahay. Waxaan idinkala soo hadlayaa garoonka Minishibiya oo ay isugu yimaadaan dad qaybo kala duwan leh oo ay ka mid yihiin odayaal, sidoo kale dad xanuunsan oo dhakhaatiir ay u soo qoreen inay jimicsi sameeyaan ayaa ka mid ah. Laakiin saaka waxay ka cabanayaan in dowladdii Soomaaliya ay doonayso inay burburido garoonkii ay ku jimicsan jireen. Waxaana la hadlay qaar ka mid a odayaasha iyo waayeelka garoonkan gacanta ku haya. Qaarkood waa ay ku jimicsadaan halkan, waxa ayna fariin u direen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay u sheegeen in ay doonayaan in loo badbaadiyo garoonka Minishibiyo oo muddo dheer soo jiray, haddana ay cabsi ka qabaan in lagu wareejiyey ganacsato sida ay noo sheegeen, lana doonayo in la raacsiiyo dhulalkii dadweynaha laga barakiciyey ee Muqdisho.
Anigoo ul wataan imid oo dhinac dhinac u socdo, haddana waad ii jeedaan saan u labisanahay, waad u jeedaan. Ilaahay wuxuu igu caafiyey, Ilaahay baa i caafiyey, laakiin wuxuu igu caafiyey garoonkaas jimicsigiisa iyo orodkiisa. Marka waxaan idin leenahay meelaha muhiimka ah ee bulshadda qiimaha u leh in waxaan micno lahayn iyo hal qof laga gado caqli soconaysa maaha. Waxaan leenahay oon war kor iyo hoos u leenahay, garoonkaas isaga ah waa garoon dhaxalgal ah, minishibiya iska leh, dowladda way og tahay. Haddana waxaa jooga naadi minishibiya oo dibadda laga keenay oo ajnabi ah ayaa jiifo suuqana. Waxaa wareegaysa in warqad loo soo qaato la gatay meesha. Waxaan idinka codsanaynaa garoonkaas isaga ah inaan laga dhigin dhulka la kantarabiilaynaya, inaan laga dhigin. Waa dan guud, dadkuu ka dhexeeya, lamid maaha waxaa la dhacaya, lamid maaha dhulkan iyo waxaan kaloo danta guud iyo waxa aad qaadanaysiin qaata, laakiin annaga garoonkan isaga ah waxa weeye in la qaato maaha, waa wax dadka ka dhexeeya.
Waa ku jimicsannaa, odayaalaan nahay meelo badan ka yimiday oo Xamar afartiisa gees ka yimiday oo aan beel ahayn oo Soomaaliyeed. Wanaaggaas aan ku haysannay waa noogula yimiday. Dhulku waa la dhistay, dhismooyin dheerdheeraa laga dhistay, kanna waa loo soo socdaa. Ganacsatada waxay noqotay sun baddaa, waxaa la dhihi jira sunaa lagu duugo. Ganacsatada waxaa lagu duuga suuqa Bakaaraha iyo Xamarweyne iyo Siinay iyo meel kasta degan. Waxaa lagu duugay dhul bannaan iyo dad masaakiina meel ay degan yihiin inay ka ganacsadaan oo ay gataana lagu soo duugay. Annaga ganacsatada ashtaka ka nahay, nimow yaha ma naqaano, meelow ka yimi ma naqaano. Noola oosto, noola oosto, waqti waqti waa noola qabto. Dhagahaan qabnaa oo ayaga ruuxooda waxayna leeyihin meeshaan isaga baxa. Inta noo yimaadana waxay leeyihin meeshaan isaga baxa, kuma ordi kartiin, kuma alamiintay kartiin. Dhulka ayagaa la wareegeen. Annaga marka waxaan rabnaa oo aan dowladda hoose ka codsahayna oo aan madaxweynaha ka codsahayna, waa garoonka keliya ee Xamar ku soo heray marka laga reebay Stadio Conis iyo Stadio Muqdisho oo 11 qofood ay ku cayaari karto.
Annaga wax kaloo faa'iido iyo oo gaar ahoo nin uu ku qabo ma jiro oo aanan ahayn inaan lafahaas aan ku tootoosisano, lafahaas ku qoraxaysano mooye. Dhalinyaro oo waxaa jirto, koox weliba jirto ayaa iyadana ku allamiitayso. Intee la geynaa? Meel walba waa dhisanaynaa ha dhahdeen. Waxa garoon Muqdisho ku yeelay, anigu Muqdishoan ku dhashay, ilaa intaana kula soo dhammaaday. Garoon walba oo maanta ku yaallo Muqdisho ganacsadaa qaatatay, kanaa qaatay. Ganacsada wax mama qaadan karo. Dowladay ninkaa qaatay, haddii sboortiska xisaab idinkugu jirin noo caddeeya. Hadduu sboortiska xisaab idinkugu jirin noo caddeeya. Sboortiska waa qaybtiisa dowladda inay siisaa loo baahan yahay. Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaare Xamza, gobernatore Mungaab, intaasba waxaan ka codsanaynaa inay Sboortiska meel u yeelaan horta, meel sboortis dhan meel aa u yeesheenba male. Meelaheedii aad qaadanaysiin inaad meel ku dartiin meeshii laga rabay oo goobo kale aad noo samaysaan aan ka rabnay. Waxaadba qaadanaysiin isha keliyoo soo hartay. Hadda Muqdisho ha la fiiriyo, waa garoonka keliyoo soo haray. Marka wax loo qorshaysan male, annaga hadda xoog waxba kuma raadinayo.
Waxaan nahay dad jiran iyo dad oo dad cuslaaday. Garoonka haddii la cunana garoomada oo dhan waa la cunaa. Wax haray garoon male. Waxaan codsanay in naloo daayo garoonka, tiyaatarada, meelaha oo sboortka oo dhan. Waa aragtay sboortka wiilasheena meelay marayaan. Marka waxaa la rabaa sboortka in la horumariyo, maahana in dib loo dhiga maaha oo lagu tunto sboortka. Waxaan nahay shacbi Soomaaliyeed oo xaqan leenahay. Dowladda Soomaaliya, duqa magaalada, waxaan ka codsanay in naloo daayo garoonka Minishibiyo. Waxaan faa'iido ku qabnaa dad jiran oo ku aalminteennahay iyo dad cuslaaday. Waxaan ahaan jiray nin la wado oo ul ku socdo. Maantana waxaan ahay ninkaay, ninkaay, ninkaay baan ahay, ninkaay. Marka waxaan codsanaynaa in naloo daayo, fadlan, fadlan, dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa. Xasan Sheekh waxaan fariin u diraynaa inuu naga hortaga dadkan lacagta loo ordaayo oo waddanka raba inay wada gataan, garoon walba inay gataan raba oo tiyaatar rabaa inay gataan.
Dagaal iyo rabsho ma wadno. Waxaan codsanaynaa garoonka Minishibiyo naloo daayo, faraha laga qaado. 1500 ku dawaawday, hadda 2000 ku jirta. Dad wada xanuunsan waaye, dhiigkaray qabaan, dhammaantood waa jiran yihiin. Hindiyaa laga keenay, kuwa Masaraa laga keenay, kuwa Itaaliya laga keenay, kuwa Iswidhan baa laga keenay. Waxaan codsanaynaa ummaddaas in loo daayo qaybta caafimaadka, bahda isboortiga, intaas codsanaynaa.
Dowladda waxaan ka rabnaa muxuu ahay inay naxdo dadkaa dhiikar ku hayo, dadkaa kaadidu ka socoto, dadkaa muxuu ahay cuqubayay qaadanin, dowladday cuqubo qaadanin, dadkaa gacmaha ka laalaaban oo muxuu ahay kaadidu ka socoto oon guriga gaarsiin karin oo gidaarada ku kaadiyaa lagu daaweeyaa meesha. Haddii qof walba marka la yidhaahdo ha la soo gaabiyo oo ha la dhaco oo cid kale ha la siiyo, waa cuqubaad ka qaadaysiin. Ogaada, waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, cid kastoo damqanayso jir bani aadan oo ku yaallo ha u damqaadanaa dadkaas laamiyada ku kaadi ah oo garoonkan lagu daaweeyo oo curyaamiinta oo muxuu ha loo daayo garoonkooda. Maalin walba waa lagu soo socdaa. Waa kii war ganacsatadan tuugada oon Ilaahay ka cabsayn oo muxuu ahay dhiigga bani aadamka ku barbaartay oo hadda inta xaafadihii soo dhex gasha leh ilmaha inta lacag seela meeshan guri dowlama ku og tahay. War ganacsatada naga qabta, war Ilaahay ka baqa, naga qabta ganacsatada. Muxuu ahay garoonkan waa garoon mujtamac, qabiil maahan. Asagoo Madiina ka yimidoo baabuur lagu wado, asagoo Madiina ka yimid oo baabuur lagu kaadu ka socota lagu daaweeyaa, asagoo gacan ka golno ka yimid meesha la yidhaha Kaaraana lagu daaweeyaa. War garoonkan noo daaya haddaad Ilaahay taqaani.
Haddii aniga aan ka tagane oo maanta aan faaruqiyo, qof maanta dadkaas caawinayso oo ama cayaaryahan oo Soomaaliyeed oo anigoo kalea oo u soo jarmaadayo ma joogo oo juhdi ku bixinayo. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa, hadduu Ilaahay yidhaah, maadaama intaas dhowr iyo 20 sano, 28 sano, 29 sano aan juhdigaas ku bixiyey, waxaan jeclahay dadkan in loo naxariisto. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in ay garoonkan noo dhaafto. Dadka sheeganaya waxbaan saan yeelina kan macnaha dhegahaynaga soo gaarayan maahane, wax hadda noo yimid oo saxa ma hayno, laakiin hordhac wixiise waa laga hortagaa, biyo intay ku soo gaarnaa la iska moosaha layidhi. Haddii gobolka iyo dowladda ay og yihiin, ha noo caddeeyaano garoonka ayagaa iskale. Annaga wax xoog aan ku joogno male, xiilo ayaan u baahannahay. Dadkaana aniga aan caawinayo oo dhakhaatiirta ay u soo qortay oo aniga aan juhdi ku bixinayo, waxaan rabaa magacii aan ku lahay inuu sideedii iigu taagnaado hadduu Alla yidhaa.
Cabdixafiidna wararka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.